Waxaa maalin waliba adduunka ku soo biira qiyaas ahaan 377,160 qofood. Sidoo kalena waxa uu waqtiga nolosha uu ka dhammaadaa maalin kasto 158,394 qofood. Dabcan nambaradanina way ka badnaan karaan ama way ka yaraan karaan. Kaliya waa istaatistiga guud ee maalinlaha lagu qiyaaso inta qof ee dhalatay iyo inta qof ee dhimatay. Marka aad qaaradda adduunka oo dhan hortaadii aad keento si aad u qiimeyso dunida aynu ku noolnahay waxa ka socdo, si toos ah waxaad u arkaysaa in maalin waliba boqolaal kun oo qofood in Alle fursad nolol ah in uu siiyo. Si nabad ah ayayna dadka tirada badan ee boqolaalka kuna adduunka ay ku imaadaan. Sidoo kalena boqolaal kun oo qofood oo noolaa ayaa waqtigii nolosha, yacni fursaddii la soo siiyey ayaa ka dhammaato, kadibna rabbigoodii ayay u noqdaan. Tanina waa arrin maalin waliba adduunka ka dhacdo, kuwa ayaa soo gala, kuwa ayaana laga wataa. Qofka caqliga lehna marka uu sawirkani guud uu arko waxa adduunka ka socdo, su'aalo aad u badan ayuu bilaabaa inuu isweydiiyo. Dadka adduunka saaran badankoodii in ay hurdayaan ayuu qofku arkayaa. Ma jiro maanta qof su'aal iska weydiinayo ama xitaa ka shakinayo maalin waliba boqolaalka kun ee qofood ee dhulka soo galaysa iyo boqolaalka kun ee qofood ee dhulka ka baxaysa. Adiga haddii gurigaadii maalin kasto ay soo galaan dadyow aad u badan, dareen cabsi ah ayaa ku geli lahaa. Halkani aan joogo maxaa ka socda? Waa maxay sababta dad ay u soo galaan dadnay uga baxaan? Adduunka aan joognana maxaa ka socda in dad ay soo galaan dadna ay ka baxaan? Xaggee ayay dadkani sida asalka ah ay ka imaanayaan? Sidee ayay dadkani nolol ay ku soo helayaan maalin walba boqolaalkani kun ee qofood ee dunida ku soo biiraysa? Talow aniguna sida dadkani oo kale maalin un ma bixi doonaa ayuu qofka caqliga leh isweydiiyaa. Waxaa xaqiiqa qof waliba oo inaga mida ha jeclaado ama ha diido waqtiga uu haysto ee xag Alle laga soo siiyey in maalin un uu ka dhammaanayo. Waqtiga marka uu dhammaado kadib maxaa dhici doona? Qofka ka fekeraa kadibna aad iyo aad waqti u geliyaa, xaqiiqdii jadwal iyo nidaam ayuu noloshiisii u yeelaa. Waayo waxa uu qofka uu ogaanayaa si dhab ah in uu haysto muddo aad u kooban, muddadana haddii ay ka dhammaato in uu ku qasban yahay in dhulkani uu ka baxo, sida maalin walbaba boqolaal kun oo qofood dhulkay uga baxaan. Qof walibana waxa uu og yahay in maalin un uu dhiman doono, laakiin qof waliba qaab maskaxaysan ayuu isugu dayaa dareenkiisii baraaruga ah in hoos uu dhigo, sida in naftiisii uu ugu sheekeeyo insha Allah maalin un waad dhiman doontaa, marka aan weynaado, dhowr ciyaal aan dhalo, lacago badan marka aan sameeyo, waqti un dhimashada ma inkirsani, xilliga waqtigu Ilaahay oggolaado. Isaga oo qofka sidaa uu naftiisii u dibdhigayo u dibdhigayo ayuu waqtiga uu ka dhacaa. Sidanina in dadkay u fakaraan waa nooc xaqiiqdii doqonnimada ka mid ah. Qofka sidani u fakarayo maba ogaba in daqiiqad kadib, xitaa muuqaalkani marka uu dhammaado kadib, in waqtigaadii uu ku egyahay. Waayo saacad ayaa qof walba gacantiisii ku xiran, saacaddaasina daqiiqadba daqiiqada ku xigtaa waa mid sii nusqaamaysa. Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, isaga oo la dardaarmayo Cabdullaahi bin Cumar, waxa uu ku dhahay inta uu gacanta uu ka qabtay, Cabdulaahiyow, adduunka ku noqo qof marti ah oo og in waqti uu ku socdo. Haddii ay galab kuu tahay ha sugin subaxdii, xusuusnow inta u dhaxayso galab iyo subax in aad dhiman karto. Noqo qof daqiiqad kasto dhimashada diyaar u ah oo in badan diyaargarow u samey dhimashada kadib. Haddii subax ay kuu tahayna, diyaargarowga dhimashada sida aad u samaynayso marnaba galab waa inaadan la sugin. Noloshu sideediiba waxa ay dhibtaa stress iyo walwal badan ay ku ridaa dadka fakarkoodii iyo hamigoodii oo dhan uu yahay sidii ay ku heli lahaayeen.
Waraaqadaha bangiga Maraykanka lagu daabaco doolarka. Heer qofkuu iska iloobaba in waiting salon uu ku jiro. Qof waliba oo adduunka saaran waxa uu maanta uu ku jiraa yacni meel kooban oo xafiisa sida waiting salon yar oo kale. Maalin kastana malagga nafta qaada ee Azraa'iil waxa uu saaloonka dadkoo dhan ay ku wada aruursan yihiin uu ka soo wataa boqolaal kun oo qofood. Waxaad ku fikirtaa haddii qof waiting salon ku jiro, haddii qorshooyin degnaansho uu sii samaysto, uuna ku fikiro sidii saaloonkani uu u sharxan lahaa, sida in aanan weligii laga wici doonin halkaa. Waxa uu ugu dambayn qofka uu baraarugi doonaa markii magaciisii la yeeriyo ee saaloonka laga wadayo. Marka diinta ay leedahayna bani aadamka khaflad ayuu ku jiraa, waa sidani oo kale. Qofka waxa uu og yahay in uu dhiman doono, waxa uuna og yahay in ciqaab iyo su'aal iyo maxkamad in ay ka dambeyso, laakiin dadka shaqo iyo dadaal badan u sameeya dhimashada kadib aad ayay u yar yihiin. Qof yaqaana halka uu aadi doono iyo waxa ka horeeyo iyo waxyaabaha uu la kulmi doono, inuu u shaqaysan kari waayo uu iska hilmaamo aakhiro oo dhan, doqonnimo ka weyn xaqiiqdii ma jirto. Si aad u fahamto doqonnimadani heerka ay la eg tahay, waxaad ku fikirtaa haddii lagu dhaho beri subaxdii Alisey ii imow, CV-gaadiina ii keenso, waxaan ku siin doonaa shaqo. Ka waran haddii xilligii ballanta laguu qabtay haddii aad ka dib dhacdo, wax CV ahna iyada oo aanan kuu diyaarsanayn, xilli dambe haddii goobtii ballanta aad tagta kadibna cudurdaar ahaan haddii aad ku dhahdo milkiilihii shirkadda ee shaqada ku siin lahaa, iga raali noqo, xalay musalsal qurux badan ayaa ii socday, CV-gii shaqada ee aad igu dhahday diyaarso, xaqiiqdii musalsalkaa dartii ma aanan diyaarsanin, sidoo kalena hurdo ayaa ila tagtay, iga raali noqo maamule, mar dambe ma samayn doono. Qof aad shaqo siin lahayd haddii sidani uu kugu dhaho, xaqiiqdii suurtagal maaha in qofkaa shaqo aad siiso. Sidaasi oo kale marka aakhiro loo fiiriyana dadka dhacdooyinka yaryarka ah ee adduunka ka socda, sida aroos ama laba qof oo isdagaashay, mid horumar gaaray, mid xil loo magacaabay, mid shaqo laga soo buriyey iyo waxyaabo yaryar ah oo maskaxda dadka uun ku jiro ayay dadka badankoodii ku mashquulsan yihiin. Yacni waa sida dad filin daawanaya oo kale. Marka ay dhintaan ama marka ay sakaraatulmowdka yihiin ee malagu u soo muuqdo ayaa mid waliba waxa uu bilaabayaa in dadka oo dhan ay baraarugaan. Xilligaana waxa ay dadka rabaan in Alle ay ku dhahaan, markaas ayay rabaan dadka marka ay la kulmaan wixii ay soo shaqaysteen iyo leesnimadoodii natiijadii ka dhalatay markii la dhadhansiiyo, Rabbiyow waxaa naga adkaatay oo na mashquuliyey xumaantii adduunka, waxaana ahayn dad dhunsan ee Rabbiyow halkana naga bixi, ayay rabaan in ay ku cudurdaartaan, sida Qur'aanka Alle uu ku leeyahay suuradda Mu'minuun aayadda 106. Waxa ayna dadka calaacalkani ay u sameynayaan maalmihii adduunka ay ku soo dhumiyeen, si adduunka mar kale loogu soo celiyo, waqti fiicanna halkani ay uga soo shaqaystaan. Laakiin cadaaladda Alle waxaa ka mid ah qof aakhiro tegay in dib dambe adduunka inaanan loo soo celin doonin. Noloshu waa fursad qofka hal mar soo martaa, midkii xumaan ay ku dhaaftana sidaa ayuu aakhiro uu u calaacalayaa. Allana waxa uu ku dhahayaa sida aayadaha Qur'aanka laga dheehan karo, waxba ha ila hadlina, weligiinii cadaabtani jahannamo ku fogaada. Ugu dambayn, qofka bani'aadamka ee caqliga leh waxaaba baraarug oo dhan ugu filan in maalin kasto adduunka boqolaal kun oo qofood in ay soo galayaan, kuwo kalena in dhulka laga wadanayo, iyaga oo marnaba dib dambe aanan u soo noqon doonin. Maadaama adiguna dadka la watay mid ka mid ah maalin uun aad noqon doontid, maxaa kaa dambeeya? Qofka aanan ka fakarayninna waa qof xaqiiqdii mustaqbalka oo dhan jahli kagaga sugan. Qofka caqliga leh isaga oo noloshiisii adduunka wataa waxa uu daa'imaa diyaargarow aad u badan uu u sameeyaa tan dambe. Qasab ma aha qofka diyaargarowgiisii mar waliba in 100% uu noqdo, ama ma aha qofka diyaargarowgiisii in mar waliba weysqaato.
Sida qof marka uu dhimo rabo oo kale inuu diyaargarow u sameeyo. Laakiin ugu yaraan qofka shaqo waliba ee uu qabanayo Alle dartiisii ayuu u qabtaa, xumaan walibana Alle dartiisii ayuu bilaabaa inuu uga haro. Yacni qofka nidaam iyo jadwal ayuu noloshiisii u sameeyaa, waxa uuna ka fakaraa in aanay wax un dhiba inaanay aakhiro soo gaarin. Noloshiisii oo dhan qaabkuu u borgaraaminayo waxa uu ka dhigaa qaab waafaqsan aakhiro, si hadhow haddii si kadis ah uu ku dhinto ama shil uu galo ama haddii cudur lama filaan ah uu ku dhaco, ugu yaraan qof wax un haystaa oo waxyaabo badan ka fogaaday isaga oo ah si aakhiro uu u tago. Kani waa qofka ugu caqliga badan, isaga oo adduunkiisina ku raaxaysanayo, noloshiisana aakhiro hagaajistay. Si kooban waa in qofka uu haystaa wax uu Alle hortiisii uu la tegi karo, kaasuu uu ku tashanayo haddii uu dhinto Alle hortiisii ugu yaraan waxa iyo waxa ayaan u soo samey uu dhihi karo. Sidii saddexdii nin ee godka uu ku xirmay ummadihii inaga horeeyey. Nin weliba oo saddexdaa nin ee Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu inoo sheegay, saddexdaa nin nin walba oo ka mid ah markii dhibka uu la kulmay waxa uu haystay wax un khayr ah ee uu ku tashanayay ee Alle dartii uu sameeyey. Qofkuna mar haddii Alle dartii wax unuu u sameeyo, waxa ay ahaadaanba, ugu yaraan waa qof wax un rajaynayo. Dembi kasta ee uu galo, ugu yaraan maadaama Alle isaga oo aanan arkin uu rumeeyey, Alle dartiina wax unuu u sameeyey, ugu yaraan waa qof jaaniskiisii daa'ima uu fiican yahay. Ugu dambayn, qof waliba waqtiga uu haysto aad ayuu u yaryahay. Qur'aanka Kariimka marka aad si fiican aad u akhriso, waxa uu ku tilmaamay waqtiga dadka oo dhan la soo siiyey in uu yahay, xitaa waxa uu ku magacaabay ajalan musammaa, ajal magacaaban, taariikhda, maalinta, saacadda, goorta, xilliga dunidani aad ka tegi doonto, wax walba si toos ah ayay u qoran yihiin. Keliya waxaad sugaysaa taariikhdii dhulka aad ka tegi lahayd. Ma 2050-ka ayay noqon doontaa? Ma 2010-ka? Ma 2025-ka? Ma bisha sagaalaad ama bisha koowaad? Qof waliba si un waxa uu sugayaa taariikh meel ugu qoran, maalinta, taariikhda iyo saacaddaba ay ku dhacaan. Yacni sida qadartuba ay tilmaantay, qofka saacaddiisu marka ay soo dhowdahay halkii wax walba ay ku qornaayeen, isaga oo xaadir ah ayuu imaadaa, kadibna dhulka ayaa laga wadaa. Markii taariikhdaadii la gaarana ee dhulka aad ka bixi doontana, si toos ah Allihii bilowgii ku abuurtay ee dunida waqti kuu soo siiyey in aad muddo kooban ku soo qaadato ayaa laguu celin doonaa. Haddii aad dadaasho maanta waa badbaadadaadii. Haddii fakar ahaan dhimashada aad u dibdhigtana, sida 2090-ka in aad dhiman doonto iyo waxyaabo la mid ah haddii aad ku fakarto, waqtiga iyo taariikhdu marnaba adiga kuma ay sugayaan, waa wax bongaraamsan. Haddii aad dhahdana waxyaabahani oo dhan diinta lagu sheegay, dhimasho iyo aakhiro, waa wax been ah oo aanan jirin, marka ajasha la gaaro ee waqtigaadii uu dhaco, adduunkii kaa qarsoonaana laguu furo, malaa'iguhuna xoog ay kuu isticmaalaan, marka ay nafta qofka ka bixinayaan ayuu baraarugaa. Xilligaa ayaa laga yaabaa calaacal dartii in qofka Alla ba'ayay, sidani uma aanan haysanin, waan soo qaldamay iyo waxyaabo lamida ayuu qofka uu ku calaacalaa. Laakiin ruuxdiisii sidaa ayaa lagu qaadaa, cid wax ka dhagaysataa ama hadalkiisii wax ka qortaa ma jiri doonto. Si kastoo ay noqotoba, qof muslim ah in uu dadaalo waa isaga badbaadadiisii, waana sababta badbaado darteedii Alle naxariistiisii iyo fadligiisiiba nebiyo ummadda u digtaa uu u soo diray.